Ismaaciil Cumar Geelle ayay soo taageerayaan. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geellena koley saldhig buu siinaya, saldhig buu siinaya, wuxuu odhanaya halkaa dega, halkaa ka dagaalama, halkaa Muuse Biixi ka soo weerara. Soo mad garan? Don't say that baad leedahay inaad maxaan u leeyahay? Waan odhanaya inaad waxa weeye Samaro waa la dhibaataynaya amaalkiisay. Idinkoo haddaad dee magaranaysaa qarannimada Somaliland Muuse Biixi ma dulmigiisa haddaad taageeraysaan, xildhibaankii buu xidhaya. Axmed Ismaaciil Samatar baa laga qaaday xisbigiisii oo shalayta hadlayey, oo inamo yararoo Sacad Muuse oo Hargeysa jooga intay shir jaraa'id qabteen yidhaahdeen brofesaarka xilka waa ka qaadnay, qalad buu sameeyey, waa laga qaaday xilka, xilka waa laga qaaday. Marka waxa weeye Maxamed Abiibna xilka waa laga qaadaya baa laleeyahay. Xaamud Jibriil oo magaranaysaa ku jira magaranaysaa guddoomiye ku-xigeenka labaad saddexaad ee baarlamaankana xilkii baa laga qaadaya baa laleeyahay. Marka Samaroon xilka laga wada qaado, xasaanadda laga qaado, laga xayuubiyo, horta waxaanu sharci maaha. Guddoomiyaha baarlamaanku ama magaranaysaa xildhibaanku MPA-gu waxa uu representative u yahay dadkii soo doortay. Ninkan inagu maynu soo dooran. Haddaynu Isaaq nahay, Isaaq dee ninkani golaha uma fadhiyo. Ninkani golaha wuxuu u fadhiyaa reerkiisa, Samaroon buu u fadhiyaa. Adiga kuma matelo. Adiga gawsaha waaweyn leh ee le Isaaq baanay, Isaaq baanay, dee adiga kuma matelo, reer buu ninkan matelaa. Soo maad garan? Siyaasaddana ma taqaana, caqli ma lihidin, xataa qof xeer garanaya ma jirto. War xeer number 20 muxuu qoraya? Xeer number 30 muxuu qoraya? Faqradiisa baama maxay qoraysaa? Xeer number 40 wuxuu qoraya? Horta marka laga hadlayo xeer number 20, marka laga hadlayo, wuxuu ka hadlaya age relationka iyo qofka baarlamaanka waxaa sida loo soo dooran karo, shuruudaha qofka xildhibaanka looga baahan yahay, ma garanaysaa, to be equal, to be equal, ma garanaysaa, waxaa ma garanaysaa xildhibaannimada lagu waayi karo, xasaanadda maxaa lagu waayi karaa, xasaanadda xildhibaannimada maxaa yaa sidee looga qaadi karaa qofka? Qofka haddii la rabo in xildhibaannimada laga qaado, yaa ka qaadaya? Ma Muuse Biixi baa waraaq si soo qoranaya? Muuse Biixi isagu ma golaha sharci dejinta? Ila baarlamaanku is a legislative body weyn. Ninkana reer baa soo doortay, magaaluu ka yimid, dadkii soo doortay ayuu ninkani matelaa. Adiga horta kuma matelo, taa horta qabso, waa kow. Laba, ninkani wax magaraysaa dembiya ama khiyaamo qarana oo uu sameeyey ma jirto, waa been, khiyaamo qaran ma samayn, taasuna waa laba. Saddex, ninkani wuxuu sheegay shalayta, wuxuu sheegay inuu Somalilander yahay. Xataa waxaa la weydiiyey jabhadda, waxaa lagu yidhi ka warran baa lagu yidhi jabhaddan, ma garanaysaa, ama qoladan Awdal State, Awdal State ka warran baa lagu yidhi. Waraysiga wuu ku jira halkan, waan soo saari karaa iyadoo la weydiinayo. Sugaan ayaga waan soo saaray, sug, sugaan soo saaray, sug, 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 caddaynta halkaad ka siinaya. Waxaa la weydiiyey Awdal State ka warran, weyfaan xidhanaya, sug, wax yar, one minute saa ku jira, shaashadana garaaca. Waxaa lagu yidhi Awdal State ka warran. Wuxuu yidhi Awdal State waxa la dhahaa waan aqaanaa, ma jirto. Hadda Awdal State ma taageersana ninkaas, soo mogi Awdal State dee bayterigaaba dabkala dhacay, abar sug aan gelishaday. Ninkaas Awdal State ma taageersana, waxaas isagu ma taageersana. Ninkii noocaas ee Somalilanderka ahaa ee Somaliland baan ahay anigoo, Awdal State waa qaldan yihiin taa haya oo xataa dee qadiyadiisa Awdal State hadduu iska aamini lahaa, hadduu qadiyaddaa iska aamini lahaa, waxbuu ku heli lahaa, laakiin tiina waa diiday, qadiyadiina waa diiday. Haddama garat Awdal Statediisa inuu yidhaa waan ahay baa la qaadan lahaa. Waxba ama ma aqaana buu yidhi, ma garat? Gaarigiisa waa laga qaatay, gurigii waa laga saaray. War waxaan waa inaan gumeednimaniyo, sorry, saa ku jira bar shaashirkan geliyay sugniyo. Okay, waad tusaya, suga. Ninkani Awdal State ma aaminsana, Somaliland baan ahay buu yidhi, xildhibaan Somaliland ah, qarankayga waan jecelahay buu yidhi. Waxaasoo dhan waxaasaa loogu samaynaya ninkaas, yaa sidaa loogu bahdilaya, wax kale maaha. Haddii la xidhayo oo xildhibaankii la xidhayo, kuwa kale in la xidhahayd, kuwa maalin walba caytama in la xidhahayd. Suga, suga, waa soo saaray videogan soo saaraya, weyfaan xidhiidhsaday, sug. Nin markaa nin reerkaasuna wallahi saasay ku tegeen iyaguna, ma garata? Meeshan waxaa iskugu soo hadhaya waa Isaaq. Isaaquna ma wada joogayna. Anigu magaalada Hargeysa waan ka saaraya dadkan. Aniga dadkan Oromada taageersan ee Xabashada taageersan iima joogeen magaalada niyo. Magaalada waa laga, magaalada Hargeysa laga baxa. Anigana magaalada Hargeysa waa laga baxaya. Sacad Muusow ama Gabiley qabta ama Xarshinta qabta ama hooyadiin qabta, idinka idin taallaniyo waa ka baxaysaan wallahi.
Waa laga baxaya magaalada Hargeysa, lama wada joogayo. Xildhibaanadii Samaroon baa la xirxiranayaa. Waxaa la leeyahay xisbigoodii baa la qaatay, xildhibaankii baa la xirayaa, iyagii baa la kicinayaa. Meeshan dee in la baabiyaa lagu talagalay sumug. Doorashada cid rabtaa ma jirto. Doorashaad soo qoraysa, war doorasho cid rabtaa ma jirto. Niyo doorasho, niyo doorasho ma rabna, xabadaan kaga saarana niyo naga ti doorashada hoose. Waxaan doorashada aaminsana doqomadaa baan la yaabay mogta. Waa cawaan kuwa doorashada, hebel baa la dooranaya, hebel baa la dooranaya, iska lii. Xaaladda waddanku maraya ma ogidinba. Maxaa wiifaha ka qaldantee? Just wait a minute, wait a minute. Bal suga, suga, suga. Okay, kaas waa ka. Yes. Meesha doorasho ma taalla, xabad baa taalla, xabad baa taalla, dagaal baa la gelaya. Ha la isdiyaariyo, ha la isdiyaariyo, ha la isdiyaariyo. Be ready, be ready, be ready adeer. Diyaar noqdo, diyaar noqdo, diyaar noqdo, diyaar noqdo. Waxaas wax soconaya maaha. Adkaatay waa yahay. Waa tan Samaroon balaayo, cid u hadasho xataa ma laha. Xataa qof weriyo oo jooga Borama war ku siinaya ma jirto. Aahuuno bal warkuun mayna siiyaan, ay noo sheegaan waxa meesha xaaladda iyo waxba kaa dabageyn maya. Samaroonay, Samaroonay, warka noo soo siiya ka jira gobolka meesha waxa ka jira noo soo siiya. Warkiiba kuu sheegi maaya. Waayo waa anigan bal dul istaagay. Okay, bal sii aan eega daba isug. Wallaahi waaba adkaatay haddii dee warkaas iminka ay la baahinayo ikaadiya. Anigan eegeyso, waan yar eegaya warkaan eegeyso. Xildhibaanka haddii saa lagu xidhay oo Boorame uu berri u socdo, wallaahi waa dhibaato. Nin dhan oo xildhibaan dhan oo la iska xidhayo oo la leeyahay qarankuu ka hor yimid. Maalmaha ayay sugin. Ilaahay ma taqaanaa islaantaa Muune la leeyahay? Maxaa la magaceeda? Sheekh Muune Axmed. Warniyo Hargeysa waa meel waalanba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal islaantaada weeg, waktigaaga baad soo dhammaysatay, hablaha iyo dhalinyaradaad isku diraysa. Ka joog, ka joog hoy, dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Muuna, Sheekh Muune Axmedey, ka joog. Waxaana wadaa waa qalad. Kulaha ninku hadduu macaa gar weyn yahay, hadduu wadaad yahay, ha guursanina. Hablow, ma waxaasaa maqlaysaan? Dhalinyartu dhammaantood 90% waa xayraamin, waxa ma haystaan. Dhalinyartu 90% intani daawanaysa dhammaantood boqol iyo iminka waxay daawanaya 190 qof bay daawanaya, soo ma? 190 kan qof waa xayraamin, rag iyo dumar waa wada xayraamin, ma garan? Soo mad garan? Marka waxa weeye annagoo romantic waanu nahay, laakiin waxaanu haynaa ma jirto. Marka guurkii baad rabtaa inaad dadka ka kala kiciso, dhalinyartii isku dirto, lacag iyo wax ka sheekayso iyo balaayo. Ilaahay haddaad taqaano, islaantaa naga qabta. Yaa soo diray islaantana? Nin faqiiraha guursami ya. Hablaha waxaanu sheegayaa, wallaahi been idiin sheegmay hablow. Hablaha halkan iga daawanaya ee iyaguna waxaa soo qoray nin faqiiraha guursan baa lidhi. Middaa idiin sheegay horta, islaantana waydu waalaysaa. Wax alliya waxay ogtay diinta ka ogtay ma jirto. Waxa weeye Nebigu sal Allahu alayhi wasalam asxaabi baa u yimid xataa aan fargal haysan, fargal mu haysan, ma fahanta? Wuxuun buu ihi qur-aanka waxaan ka aqaanaa saddex suuradood buu ka yaqaan. Nebigu wuu guuriyey. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ihi man istadaaca minkum albaa falyatazawaj. Xadiiskaas wuxuu sheegayaa qofka magarasaya baa'ada awoodaa ha guursado. Macnaha baa'ada waxaa la dhahdaa qofku waa inuu dee gabadhiisa qancin karaa oo sariirta ku qancin karaa. Cunto iyo nafaqa iyo waxaa laguma xidhin. Waxaa kaloo culamada ay ku fasiraan mararka qaar oo yidhaahdaan baa'ada waxaa ka mid ah inuu biilkiina dee gabadha siin karo, waa intaasun. Laakiin lacagtan islaantan ay raadinaysa ay dhalinyartii leedahay bal waxa weeye raggan aad caayisaad leedahay qaad bay u fadhiyaan iyo waxaarta iyo nin faqiiraha guursanina, waad ku qaldan tahay. Hablahan meesha iga daawanayana hawaalna. Hablaha meeshan iga daawanaya waxaan u sheegaya idinka habeen walba dhegta waxyaa laydinku shubay, ma fahanta? Gabadhani 10 nin bay soo guursatay, carruur bay dhashay, waxa weeye waktigeeda way soo qaadatay. Meyd waa xilligii meydka, daadii meydka weeyaan, daadii meydka weeyaan. Hooyooyinka hooyadaa bay leegtay. Marka waxa weeye inay hablihii yaraa iyo wiilashii israbay een lacagta haysan, magaranaysaa, wiilka haddaanu xayraan yahay ha guursan, hala sheekaysan bay ku leedahay, hala macaa meel hala marin bay taaganti. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Maamadan berri meyd baan u qaadanayaa, berri baan karbaashaya, waayo diinta waxay magaranaysaa, waxay fidno, waxay magaranaysaa ka shaqaynaysaa.
Min baabi magaraysa watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan bu Ilahi subxana wa tacala leeyahy. Min baabi magaraysa waxay dee dadka ku dhiirigelinaysaa inaan la guursan oo meelaha la isla marmaro, saqajaannimo la sameeyo. Waxaasay ka rabtaa, mashruucaasay wadataa. Marka ila waxa weeye guurkii bay adkeynaysaa, soo ma? Waxay leedahay nin faqiir ha guursan yaa waxaya. Markaa waay war aniga in idla hadlaya xayraan baanay, ma garata? Laakiin romantic baan anugu ahay, ma garata? Romantic baanay. Sheekh Mawlid waxba ma hayo, laakiin he's romantic. Dhammaantiinna wax ma haysaan, soo ma? Marka maxay habalaa noogu diraysaa? Noo sheeg balowkaas. Gabadhan meyg baan berri u qaadanayaa, saddex karbaasho kulkul baan ku dhufanaya. Magaceeda waxaa laygu sheegay Sheekhad Muuna Axmed, soo mad garan? Aayadihii Qur-aanka si tafsiir qaldan bay saaraysaa. Xadiiska Nebiga sal Allahu alayh wasalam iminka soo qaadatay, yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaa falyatazawaj. Xadiiska baada maada yufasiruuna alculamaa albaa? Maxay magaraysaa culammadu baabkaa marka la joogo baada maxay ku fasirayaan? Ya laba arrin bay sheegtay, laakiin ilaa saddex arrin baa lagu fasiraa. Qofku waa inuu magaranaysaa ijmaacii iyo sariirtii waa inuu awoodaa. Weliba waxaa lasoo horreysiiyey nafaqada, lama soo horreysiin. Dee asxaabta nebigu wax ma ahayn, soo ma? Asxaab badan baa magaranaysaa fargal gabadh ku guursaday. Qaar baa magaranaysaa war Qur-aan maxaad ka taqaanaa la yidhi. Qaar baa magaranaysaa macnaha lacag in la haystaa, lacagtu muhiim ah, laakiin in dadka la tarmiyo oo magaranaysaa dadka islaamka la tarmiyo oo reeraha la dhiso oo wanaagga reeraha laga shaqeeyo weyn. In reeraha la isku sii diro maaha, diintu fitna maaha. Ya walfitnatu ashaddu min alqatl. Waxaan waa fitno. Habeen walba gabadh waa iska hadlaysaa, waxa ayaan la samaynin. Waxaa iminka waxa weeye meesha dee gabadhan dee dad baa mashruucan wataan u malaynayaan, uma fahmay. Guurkii baa dee laleeyahayba waxay taagantahayba nin ha la hadlin, yaanu magaranaysaa ay kula sheekaysanin, ha ag marina, ha raacina. Hablaha markaa maxay u haysaa islaanta? Markaa islaantan Sheekhad Muune Aadan hablow miyaa dhegeysanaysaan? Markaa hablaha bal ii sheega, kordhi gabadha, kordhi socodka gabadhan miyaa dhegeysanaysaan? Ii sheega bal, hablow soo qora. Tan ma sheekhadiinniba? Gabadhan baa sheekhadeeda marka miya? Mise culummada waaweyn ee magaranaysaayey mucaasiriinta iyo culummada magaranaysaayey Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga siiyey ayaa dhegeysanaysaa? Bal ii sheega oo gabadhan Muune la leeyahay videogeedii viral buu noqdo, meelo badan buu gaadhay, dhowr milyan baa daawatay ilaa hadda YouTube-ka, meelo badan baa laga daawaday. Dumar badan baa sacabka u tumaya. Dumarkii horta TikToka joogay, TikToka dumarka jooga qaar baa halkaa u dhintay weyn. Macnaha hunguri iyo guurka waxay ka dhigteen ma garanaysaayey lacag bay ka dhinteen inay lacag ku helaan. Waa gabadh rabta inay is iibiso moogta. Macnaha guurku lacag inaad hesho maaha, meeshan business ma adeer. Reer baa la dhisaya islaama. Afaman ususa bunyaanahu cala taqwa. Waxaa la rabaa in magarasa asaaska laga dhigo taqwo, in lagu aasaaso in laga dhiga la rabaa, soo mad garan? Lacag la-aantan ay sheegaysana dee diintaa ka hadashay. Aayadaha Suuratu Nuur laga akhrinayo, Suuratu Nuur horta islaantani Suuratu Nuur ma akhrida. Horta islaantani Suuratu Nuur ma akhrida. Ani islaanta waxay soo qorayaan war meyg ha u qaadan baa laleeyahay. Meyga miyaan ka dhacaa? Miyaan ka dhacaa? Meyg waan wallahi ma wallahi tan meyg baan u qaadanaya wallahi. Ya oo dadkeedu habli bay nagu diraysaabe. Ilaahay subxaana wa tacaala markaan ay leedahay waxba ma garanaysaay nin aan haysana guursanna, Ilaahay muxuu leeyahy? Waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakuunuu u guuriya buu Ilaahay leeyahy addoommadiina iyo magaranaysaay.